Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaarta hawada nagala socotaa. War deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya ururka Xamaas markii ugu horreysay inay ogolaadeen 34 qof oo ka mid a maxaabiista Israa'iil ay ka hayaan in ay soo daayaan. Waa haddii maxay Xamaas ku bedelanaysaa? Iyo weliba madaxa sirdoonka Israa'iil arrimaha dibadda ee Muusad oo ku wajahan markaas magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Weli Israa'iil ayaanu ku guda jirnaaye, ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamay Gaza ayaa cabsi iyo walwal weyn soo food saaray, dibadda Israa'iilna aan u bixi karaynin. Waa maxay sababtu? Korneylka caankaa ee ciidamada Maraykanka horey uga tirsanaan jiray ee Corneyl Douglas Macgregor ayaa waraysi lala yeeshay si la yaab looga faallooday qorshaha fog ee loo degay Syria iyo sida la doonaya Syria in laga yeelo. Sida oo kale waxaynu xog idinkaga haynaa Scott Ritter oo asagu laftigiisu xubin sare oo militariga Maraykanka ka tirsanaa oo ka hadlay qorshaha Syria. Sida labadaas ay uga hadleen khubara ayaanu idiin soo bandhigaynaa iyo waxa saxaafadda laga iibinayo. Waa 5-ta bisha koowaad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Fiid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaraya. Haddaba haddii aynu ku soconno xubinta koowaad ee barnaamijkeenna, daqiiqadihii lasoo dhaafay ayaa ururka Xamaas waxa ay ku dhawaaqeen inay sii dayn doonaan 34 qof oo ka tirsan maxaabiista ay ka hayaan Israa'iil, taas oo Netanyahu qori caaradii iyo cudud militari midnaba uu ku soo daysan waayey 15-kii bilood ee dagaalku Gaza uu ka socday. Si kastaba ha ahaatee, ururka Xamaas ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin haatan inay soo daayaan 34-taa qof oo dumar iyo dad jilicsan u badan iyo dumarka markaa militariga Israa'iil ka tirsan ee la hayo. Waxaa dhinaca kale daawadayaa lagu soo warramayaa ururka Xamaas laftigoodu inaysan iska sii dayn doonin, laakiinse ay doonayaan labadan qodob ee muhiimka in ay hirgalaan oo ay ka dhashaan maxaabiistan ay soo daynayaan. Waa midda koowaade, ciidamada Israa'iil inay ka baxaan marinka Gaza, isla mar ahaantaasna xabad joojin rasmiya la helo. Labadaas oon suurto gelinin, Xamaas waxay yidhaahdeen diyaar uma nihin inaan cidna soo dayno. Haatan kubaddu waxay taallaa goolka Netanyahu oo maxaabiistii wayna u muuqataa mana soo daysan karo. Shuruudahaas inuu fuliyo ayuu ku gowracan yahay ay leeyihiin dadka falanqaynta ka bixiyey. Inta marka haddii uu doonayo inuu maxaabiistiisii oo dhan wax nool iyo inta dhimatayba uu gacanta ku dhigo, in uu marinka Gaza ka baxo, isla mar ahaantaasna xabad joojin rasmiya la helo. Qaar ka mida xildhibaanada taageera ee Netanyahu ee xisbigiisa ka tirsan ayaa markii u horreeyey iyaguna u carab laalaadiyey arrintan oo soo dhoweeyey markaas in maxaabiista la soo daayo, xabad joojin markaas lagu bedesho oo dagaalkan daba dheeraaday oo ah kii abid ugu dheeraa ee Israa'iil ay gasho taariikhdeeda tan iyo intii la yegleelay markaas sidaas lagu soo afjaro meesha kooxaha xagjirkaahu ay diidan yihiin. Su'aal aan ku weydiiya halkaa markaynu marayno, waxaynu ogeyn Xamaas madaxooda arrimaha dibadda siyaasadda wuxuu ahaa Ismaaciil Haniya oo lagu dilay markaa magaalada Tahraan. Dabadeedna waxaa la doortay Yaxya Sinwaar oo markaa isagoo dagaalamaya oo diiday inuu isdhiibo oo xabadda ridaya markaa lagu dilay Gaza. Yaa haatan Xamaas madax u ah? Ururka Xamaas ayaa Yaxya Sinwaar dilkiisii kadib gebi ahaanba aan magac cusub ku dhawaaqinin. Sababtuna waxay tahay ayaa la yidhi waxaa la diidayaa markaas in la bar tilmaameedsado. Laakiin wadaxaajoodkan ragga u jooga ee Qatar iyo weliba jooga Masar ayagu waa fartiinqaadayaal gudaha rag ku jira, gudaha dad ku jira oo Xamaas ayay talada ugu dambaynta ka go'daa, oo raggaasu waxa ay ku matalayaan wadaxaajoodka foolka foolka. Laakiin midina daabkeeda waxaa haya ayay Aljaziira faalla ay qortay lagu yiri ururka Xamaas mas-uuliyiin aan la magacaabinin oo gudaha Gaza ku jira ayaa midina daabkeeda haya oo talada ugu dambaynta markaa iyagu iska leh maxaabiistan lasii daynayo iyo nooca ay yihiin. Laakiin waxaa xaqiiqa ah haatan inay kubaddu taallo markaas goolka Netanyahu waxa uu ku jawaaba ayaa la eegayaa, xilli Trumpna uu soo socdo, dagaalkana uu daba dheeraaday. Dad siyaabo kala duwan uga faallooday ayaa waxay leeyihiin waxaa la doonayaa haatan in Gaza lasoo gebagabeeyo oo loo diga rogto markaas weerarka Iiraan, laakiin dib baan uga imaan doonaa xubintaas. Dhinaca kale, madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad arrimaha dibadda ayaa isaguna berrito oo Isniina, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka degi doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo markaas la aaminsan yahay arrimahan markaa in lagu soo gabagabaynayo, in markaas maxaabiista lasoo daayo, maxaabiist Falastiiniina lasoo daayo, Israa'iilna markaas ay Gaza ka baxdo, sida Xamaas ay doonayaan, xabad joojin rasmiya la helo. Netanyahu arrintaa ma fulin doonaa mise ma fulin doono? Waktiga ayaa macallina ayaa la leeyahay, waa la arkaya. Laakiin shalay tafiidkii ayay ahayd markii Xamaas ay soo daayeen video haween markaas gabar ay hayeen oo markaas hadlaysa, taas oo markaas la sheegay inay dagaal maskaxeed Xamaas uga dan leeyihiin iyo weliba mid siyaasadeed, ay leeyihiin dad nool ayaanu haynaa, wadaxaajoodku hana qaadaan, oo siyaasad ay ciyaarayeen. Si kastaba ha ahaato, shalay videogii waxaa xigay maanta 34-tan qof ay soo bandhigeen, isla mar ahaantaasna urarka Xamaas ay leeyihiin waxaynu doonaynaa maxaabiisteenu naloo soo daayo, Gaza ood ka baxdaan iyo weliba xabad joojin rasmi ah. Momentum baa socda ama waxaa socda arrimo xawli ku socda ayaa socda oo rajo muujinaya. Toddobaadkii lasoo dhaafay dhexdiisa ayay ahayd markay Brit Somali TV, daawadayaal, idiin soo gudbisay ururka Xamaas inay markaa rajo weyn ka muujiyeen inay suurtagal tahay xabad joojin in Gaza laga hirgeliyo. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa haddii Allah awoodda la yidhahdo saacadaha nagu soo foodleh iyo maalmaha soo socda. Ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamay marinka Gaza ayaa gaar ahaan kuwa markaas ee loo yaqaano reserve soldierska ama iyagoo ah ciidamada kaydka ah ayaa digniin culus loo diray in aysan Israa'iil dabadeeda u bixinin, ayadoo laga baqaya marka in la qabto oo maxkamadda ICC markaas lasoo taago loo haysto war crimes inay ka geysteen Gaza, oo 75% dadka lagu dilay ay yihiin bulsho rayida oo waxba galabsanin, lana sheegay 17,000 oo ka mid ah inay yihiin ubad yaryar ah oo markaas da'aad isugu jirta, da'aad kala duwan isugu jirta. Dhakhaatiirtii tegey oo qaarkood ay Yuhuud yihiin ayaa sheegay inay arkeen ubadkii abid taariikhda ugu badnaa oo laguhu go'an yihiin, gacmuhu go'an yihiin, xubno kala duwan ay go'an yihiin, si bareera oo cadna waase iyagu hadalka u dhigeene madaxa iyo wadnaha iyo dhabarkaba loogaga toogtay. 3 jir, 5 jir, 7 jir, 9 jir ayaa ka mid ayay leeyihiin. Waxba yaana war kugu daalinin. Haatan, daawadayaal, waxaynu aadaynaa Syria. Waxaa socda momentum dadku ay aad iyo aad u xiiseynayaan. Suniyiin baa Syria qabsatay, hawl baa socota, horumar baa gaadhe la gaaray, Asad afka ciidda loo daray. Sawirkaas dad badan oo Soomaaliya ayuu ka gadmay oo ka mid ah daawadayaasha sharafta leh ee Brit Somali TV daawada. Aad iyo aad ayay ula dhacsan yihiin. Laakiin khubaradu maxay ka tiri Syria waxa ka socda? Aynu eegno korneylka caanka ee Douglas Macgregor. Douglas Macgregor waa korneyl haatan retired ama howlgab ah, isla mar ahaantaasna muddo dheer ciidamada Maraykanka kasoo shaqaynaya. In badan ayaanu halkan idinkaga soo daynay muuqaaladiisa iyo wararkiisa kala duwan. Corneyl Douglas Macgregor waxa uu leeyahay Syria waxa la dhaho maanta laga bilaaba jira haba yaraatee ma jirto. Sababtuna waxay tahay, ayuu leeyahay Corneyl Douglas Macgregor, alxamdulilah, raali hada, Cornel Douglas Macgregor waxa uu leeyahay Syria waxa la yidhahda ma jirto, waxaana Syria laga ilaalinayaa inay noqoto markaa dowlad dhexe oo xoog leh, inay Syria aysan abid ka dhalanin, waana sida Israa'iil ay doonayso in markaa loo kala qaybiyo kooxa kooxo, maamul goboleedyo, rijin rijinyo, caqiidooyin, deegaamo iyo qabiilo loo qaybiyo, laakiin dowlad la yidhaahdo Syria oo xoog leh oo awood leh aysan mar dambe aysan dhalanin, waana sidii loo wiiqay, ayuu leeyahay. Scott Ritter ayaa asagu aad iyo aad ugaga fog. Waxa uuna leeyahay meel kasta oo taariikhda haddaynu nahay Maraykan, waa hadalkiisii, kayga maahana garo, meel kasta oo wadanka, wuxuu yidhi, meel kasta haddii aynu nahay Maraykan oonu dunida taabanay, dhibaato iyo holac ayaynu ka oognay. Vietnam eeg, South Korea eeg, Ciraaq 1 eeg, Ciraaq 2 eeg, Libya eeg, Syria eeg. Waxa uu soo tirinayaa wadamo fara badan, Afghanistan ay ku jirto. Dadkii aynu nidhi waa idin caawinaynaa, holac iyo dhib ayaanu ka shidnaa. Siyaasadda Maraykankuna waxay tahay annagu inaanu ka faa'iidna, ayuu yidhi, kuwa aanu leenahay aanu caawinaynaana aysan weligood faa'iidinin.
Syria wuxuu ku raacsan yahay Cornel Douglas Macgregor. Syria waa la kala qaybinayaa, dowlad wiga ayay noqonaysaa meeshii ay ahayd dowlad xoog badan oo markaa duniduba meeshay ka bilaabatay, gaar ahaan diimaha iyo caqiidooyinku ay kusoo degeen, gaar ahaan diintan Islaamka ee sharafta badan. Marka laga tago, marka la eego arda Xijaas iyo qiimaha ay leedahay iyo magaalada Dimishiq la eego, waa meel aad iyo aad u fac weyn, isla mar ahaantaasna taariikh weyn leh. Waxa uu ku leeyahay waxaa laga dhigayaa meel markaas la wiiqo, aan awood lahayn, civilizationka soo jiray ee culayska lahaa ee taariikhda weyn ee fog ahaydna way baaba'aysaa Syria, waxayna gelaysaa, ayuu yidhi, chaos waxa loo yaqaano oo ah markaas qalalaaso siyaasadeed, mid amni, walow waxaa la dhoodhoobayaa haatan la xiise gelinayo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qorshaha loo degay waa saas. Haddii aynu nahay Maraykankana kaas ayaynu fulinaynaa. Waa aragtidiisa, kayga maahan. Maxaa loo soo gabagabeynayaa? Waaba haddii lasoo gabagabeynaya ee dagaalka Gaza ka socda muddada dheerna qaatay 15-ka bilooda. Waxaa la aaminsan yahay arrintan inuu Netanyahu haatan u dhaga nugul yahay, maxaa yeelay Trump baa soo socda, waxa uuna doonayaa Iiraan weerarkeeda in la bilaabo, gaar ahaan Netanyahu uu doonayo markaa inuu ku qanciyo Trump iyo tiimkiisa in ay kala qayb qaataan dagaalka Iiraan. Sidaa awgeed ayaa la doonayaa meelaha kaloo dhan in lasoo xiro si aan Israa'iil loogu arkinin mid ayadu meel walba ku boodaysa, laakiin loo dunida loo tuso inay halkaana ku guulaysatay, halkaasna ku guulaysatay, annagoo ogolay Xisbullah inay dagaalamayaan, Xamaas dagaalamayaan, Xuutiyiintu habeen iyo maalin weerar ay wadaan, inkastoo Ciraaqiyiintii weeraradoodii ay joojiyeen. Marka Iiraan ayaa loo tafaxaadinaya, ayuu leeyahay Colonel Douglas Macgregor. Waxa uu leeyahay Iiraan Israa'iil kuma dhacday inay aado oo Iiraan awood ayay leedahay, khasaaro badan baana Israa'iil soo gaaraya, ayaguna wax soo gaarsiinayaan. Marka hadduusan Maraykanku dagaalka kula jiranin, Israa'iil ma dagaalami karto. Marka Netanyahu waa inuu ka dhabeeyaa riyadiisii ahayd inuu markaa Bariga Dhexe asagu ka taliyo, booliiska ka shaqeeyo, uu noqdo dowlad madaxa kor u qaadi kartaana aysan jiranin. Taas oo la fuliyana waxaa loo baahan yahay in la helo, ayuu yidhi, dowladda Maraykanku in ay markaas dagaalka soo gasho. Sidaa awgeed ayuu doonayaa inuu ku qanciyo, bal wuxuu qiixayaa, wuxuu qiyaasayaa in waktigu uu ku yar yahay oo uu Netanyahu door bidayo inta uusan xukunka qabsanin dhowrka cishe soo socda, wiigiya barkaa ka hor inta uusan qabsanin, markaa inuu markaa ku duulo Iiraan inuu jeclaan lahaa haddii ay u suurtagelayso. Arrimo fara badan oo noocaa ku saabsan ayuu falanqaynayaa. Waxa uuna hoga tusaalaynayaa Iiraan oo lagu duulo dagaalkii saddexaad ee dunida inay noqonayso oo Bariga Dhexe ka qarxa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.